Kooxda ka dhisan horyaalka dalka Talyaaniga ee Inter Milano ayaa markaa xoojinaysa inay la soo wareegto difaaca ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Nelson Semedo. Xilli ciyaareedkani ayayna kooxda kubadda cagta Inter ay qorsheynaysaa, sida ay qortay jirada Marca, waxaana loo arkayaa inuu ka mid yahay ciyaartoyda ugu muhiimsan waqtiga kan xaadirka ee isbedelada ku soo kordhin kara qaybta dambe ee difaaca kooxda kubadda cagta Inter Milano. Balse madaxda sare ee kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa arrinkani u arkaya faa'iido, maxaa yeelay waxa ay in muddo ah bay Barcelona baadigoobaysay xidiga Lautaro Martinez, hogaamiyaha u dhashay waddankaasi Argentina. Waxaana waryaankani inta badan ba la xusaya in ay dhici karto inuu u dhaqaaqo garoonka Camp Nou ee kooxda Barcelona ay ku ciyaarto. Majaladaha waddankaasi Talyaaniga ee ka faladarmaha isboortiga ayaa aad ugu warqaba in madaxa sare kooxda kubadda cagta ay Inter Milan muhiimadoodu ay tahay inay isku daya xidig iibsasho oo keliyaba ay sameeyaan, laakiin ay ka gambanayaan in markaa ay soo gasho arrimaha ku aadan heshiis qeybeed qaar ka mid a ciyaartooyda Barcelona ay doonayso inay ka dhaadhiciso kooxda kubadda cagta Inter Milano. Ciyaaraanka u dhasha waddankaasi Faransiiska Kylian Mbappe ayaa mar kale loo gacan haatinayaa in uu usoo dhaqaaqo garoonka Santiago Bernabeu ee kooxda Real marka ay ku ciyaarto. Guddoomiyaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Florentino Perez ayaa xusaya in qorshaha Real Madrid ee sanadka 2021-ka aysan waxba iska bedeli doonin, taasi oo markaa lagu tilmaamaya in Kylian Mbappe marka uu imaan doono garoonka kooxda Real Madrid. Arrinkaasi waa mid aan rumaysanahay, dhammaan guddiga fulinta ee kooxda kubadda cagta Real Madridna waa ay ku raaceen guddoomiye Florentino Perez. Tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Zinedine Zidane ayaana markaa aad u ammaanaya da'yarka u dhasha waddankaasi Faransiiska Kylian Mbappe inuu yahay ciyaaryahaana sannadaha soo socda isbeddel xoogan markaa kusoo kordhin kara kooxda Real Madrid. Xidigani ayaa muddo aad u fara badanba yaraantiisa waxa uu ahaa taageero aad u buuxa, waana uu ku haminayaa in Kylian Mbappe oo xirto maaliyadda ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta Real Madrid. 21 jirkan ee reer Faransa ee Kylian Mbappe ayaa sidoo kale waxa uu la xiriiraa qaar ka mid a ciyaartooyda ka tirsan kooxda kubadda cagta Real Madrid, waxaana la fahansan yahay in ciyaaraanka uu doonayo inuu ka dhaqaaqo magaalada Baris ee waddanka Faransiiska. Marka kana kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ayaa iskuday xoogan samaynaysa si ay ula soo wareegto xidiga kooxda Borussia Dortmund ee Haaland oo bishii January ee sanadkani kusoo biiray kooxdaasi, maadaama ay arkayaan waxtarka xoogan uu leeyahay daayarkan u dhashay waddankaasi Norway ee Haaland, oo sidoo kalena ay raajicinayaan kooxa ay ka mid tahay Real Madrid. Xidigani Haaland ayaa la wacdaro xoogan markaa ka dhex muujinaya horyaalka waddankaasi Germany, waxaana laacibkani sidoo kalena Paris Saint Germain uu soo jiitay tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League, saameynta xoogan marka uu ku yeeshay ciyaaryahankani. Maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain waxay doonayaan inay xoojiyo dalabkaasi xidiga Haaland haddii ay markaa kusoo guulaystaan arrimaha isfahanka xidigaasi Haaland ay ka dhaadhiciyaan qorshaha ay kala soo wareegayeen kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Waxay sidoo kale u tallaabi doonaan xidigo ay ka mid yihiin Eduardo Camavinga iyo laacibka ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Lazio ee Milinkovic Savic. Waana qorshaha ugu ballaaran ah ee guddoomiyaha kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain uu wado, laakiin agaasimaha isboortiga ee kooxda kubadda cagta PSG ayaa muhiimad gaar u arkaya marka hore inay markaa sameeyaan xidiga Haaland in ay markaa soo gabagabeeyaan dalabkiisa, kadibna ay raacin doonaan xidigaha u kala ciyaaraya Rennes iyo sidoo kale Lazio, waa Eduardo Camavinga iyo Milinkovic Savic. Tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea macalin Frank Lampard ayaa sidoo kalena waxaa lasoo warinayaa in gebi ahaanba uu meesha uu ka saari doono dhammaan ciyaartooyda qaarkood amahda kaga maqan kooxda kubadda cagta Chelsea, waxaana sidoo kale la xusayaa in waqtiga kan xaadirka isbeddel xoogan uu Lampard doonayo inuu ku sameeyo kooxda, taasi oo soo jiidasho xoogan bay u tahay madaxda sare kooxda kubadda cagta Chelsea. Waddada uu ku soconayo macalin Frank Lampard waa mid u muuqanaysa inuu heli karo ciyaartooy tayo aad u wanaagsana, waxaana la xusayaa in waqtiga kana xaadirka qaar ka mid a codsiyadii ay soo gudbiyeen taageerayaasha kooxda kubadda cagta Chelsea oo la hadlayay TV-ga, gaar ahaan ee taageerayaasha la hadlaya kooxda kubadda cagta Chelsea fikradooda markaa kasoo gudbinaya ayaa la fulin doonaa, waxaana meesha ka bixi doona dhowr ciyaartooy ee markaa ka dhex muuqan jiray kooxda kubadda cagta Chelsea. Lacag aad u fara badan ayaa markaa kooxda Chelsea ay doonaysa inay kula soo wareegto xidigo ay ka mid yihiin Timo Werner iyo laacibka Kai Havertz ay ka mid yihiin, laakiin marka hore Chelsea waxay doonaysaa inay iska saarto xidigaha ee madmadowga markaa kaga jira. Tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea macalin Frank Lampard waxaa la leeyahay kuma jiro qorshihiisii ugu ballaaran ee xil ciyaareedka soo socota kooxda kubadda cagta Chelsea. Xidiga ay ka mid yihiin waa Bakayoko, Emerson, Zappacosta, Drinkwater ayaa ka mid ah, Batshuayi, Victor Moses, dhammaantood ciyaartooydaasi kuma jiraan qorshaha Ee u degsan tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea, macalin Frank Lampard. Sidaasi darteeda waxa uu Lampard uu doorbidayaa inuu la soo wareego xidigo ay ka mid yihiin Timo Werner, Kai Havertz, xidiga Ben Chilwell u ciyaaraya kooxda kubadda cagta Leicester City ayuuna markaa doonayaa, waana qorshihiisa ugu weynaa. Sidoo kalena waxa uu baadigoob xoogan ugu jiraa qaar ka mid ah ciyaartoyda kale ayana suuqa ka dhex muuqanaya xil ciyaareedkani. Tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea, macalin Frank Lampard, ayaana doonaya in kooxda uu ka dhiga koox awood badan si xil ciyaareedka soo socota ay u hamiso dhammaan koobabka laga ciyaaray gudaha waddankaasi Ingiriiska. Mudnaantana waxa uu siinayaa siiba inay markaa uu ku guulaysto horyaalka waddankaasi Ingiriiska ee Premier League. Daayarka u dhasha waddankaasi Ingiriiska ee Sancho ayaa madmadow xoogan kaga jira mustaqbalkiisa ku aadanaa inuu u dhaqaaqo Stadia Old Trafford ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Arrinkani ayaa loo sababeynaya in laga warqabo maamulka kooxda kubadda cagta Manchester United aysan bixin karin qiimaha 115-ka milyan oo lacagta geniga, taasi oo lagu beecinayo ciiraankani Sancho. Laacibkani ka tirsan kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ayaa dhowr kooxood ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska ba ay aad u xiiseynayeen, balse Manchester United ayuu laacibka uu doortay inuu ku biiri doono. Waxaana la xusayaa in Manchester United aysan waqtiga kan xaadirka qorsheynaynin lacagahaasi faraha badan ee Borussia Dortmund ku biicinaysa in ciiraankaasi Sancho markaa ay ku xoreeyaan. Haddaba Sancho ayaa la xusayaa in uu horyaalka waddankaasi Ingiriiska uu dib ugu soo laaban doono, laakiin waxaa warbaahinada qaarba ay xusayaan in uu Sancho dib ugu soo laaban doono garoonka Etihad ee ugu wardambeysay sanadkii 2017-kii. Haddaba Sancho ayaa muddo aad u fara badan waxaa la xusaya muhiimadiisa u ahayd in markaa u dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Manchester United oo hamigiisa markaa uu ahaa, isagoona diiday dalab muhiima oo ay marka ay ka gudbiso kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Haddaba isbeddel weliba Sancho ayaana muhiimad gaara siin doono bal inuu ka fiirsan doono inuu dib ugu laabto kooxda kubadda cagta Manchester City. Isbedelada qaar warbaahinada ayaa xusaya in sidoo kale kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo Paris Saint Germain ay saameyn ku yeelan karaan haddii Manchester United ay awoodi weyso inay bixiso qiimo gaaraya 115-ka milyan ee Borussia Dortmund ku beecinayso ciyaaraankaasi u dhashay waddankaasi Ingiriiska ee Sancho, maxaa yeelay labada kooxood ee PSG iyo Real Madrid ayaa markaa samayn kara dadaalada waqtiga kan xaadirka iyo qorshahaba ay doonayso kooxda kubadda cagta Borussia inay markaa ay ku meel mariso xidiga u dhasha waddankaasi Ingiriiska ee Sancho. Manchester Unitedna waxa ay doorka ugu muhiimsan siinaysaa xidiga Van de Beek ee u ciyaaraya kooxda kubadda cagta Ajax, maadaama ay xusayaan in muddaba ay ku raad joogeen qorshe ay kula soo wareegi lahaayeen laba ciyaartooy sida xidiga Van de Beek ee Ajax marka u ciyaaraya iyo laacibka kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen asna ka dhex muuqanaya ee Kai Havertz. Jirida Daily Star ayaana markaa xusaysa in madaxda sare ee kooxda kubadda cagta Manchester United ba ay muhiimadooda koowaadba ay siinayaan Van de Beek. Haddii ciyaaryahankaasi ay markaa xoogooda Manchester United isugu geeyaan, waxay guud ahaanba meesha ka saarayaan damacoodii kale ee ku aadanaa Kai Havertz, oo sidoo kale lala xiriirinaya qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan tartamada Yuruba. Laakiin tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United, macalin Ole, ayaana markaa siinaya doorkiisa ugu muhiimsanaa xidigaasi Van de Beek uu doonayo in uu kula dagaalamo kooxda kubadda cagta Real ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Isbaanishka. Laakiin madaxda sare kooxda kubadda cagta Ajax ayaa doonaya inay ka helaan faa'iido aad u fara badan haddii ay dalabka ku soo badiyaan labada kooxood ee kale ah Manchester United iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid, oo ah labada kooxood ee ugu horeysa. Sidoo kale waxaa la xusayaa in tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United muhiimadiisu ay tahay isbeddel aad u sareeya iyo kooxda Manchester United oo dib u soo celisa awooddii ay ku leedahay tartamada kala duwan ee qaaraddaasi Yuruba. Ninkii Philippe Coutinho ahaana waxaa ku dhashay jaceyl kale ee ku aadanba inuu dib ugu laabto mar kale Stadia Anfield ee kooxda kubadda cagta Liverpool marka ay ku ciyaarto. Waa ciiraankii hore ee kooxda kubadda cagta Liverpool, wuxuunu aad ugu dhibaatooday mustaqbalkii iyo hamiga uu ka lahaa Stadia Camp Nou ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Sheekadani ayaa maalinba maalinta ka dambaysaba ay soo ifbaxaysa, waxaana la ogsoon yahay in ciiraankani Philippe Coutinho aad xiriir wanaagsanba ula sameynayo tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool, macalin Jurgen Klopp, iyo sidoo kale qaar ka mid ah ciyaartoydii ugu muhiimsanaa uu saaxiibada uu kula ahaa Stadia Anfield. Philippe Coutinho oo ah ciyaaryahan kasoo jeeda waddankaasi Brazil ayaana markaa doorbidaya in uu ku biiro kooxda kubadda cagta Liverpool, taasi oo markaa muhiimadiisu ay tahay oo keliya inuu ka dhaqaaqo horyaalka waddankaasi Germany, maadaama uu si amaaha uu ugu sugnaa kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Ciyaaryahankani Barcelona waxay ku qiimeynaysaa ku dhowaad 100 milyan, balse waxaa toddobaadadii ugu dambeeyay Philippe Coutinho aad loola xirinaya sida Chelsea, Arsenal, Manchester United, Tottenham, Newcastle United iyo kooxda kubadda cagta Leicester City. Dhammaan kooxahaasi ee aadka u baadigoobaya saxiixa xidigaasi Philippe Coutinho waxa uu ka doorbidayaa ku biirista Stadia Anfield ee kooxda kubadda cagta Liverpool.
Xiriirkii ugu dambeeya uu la sameeyo tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool, macalin Jurgen Klopp, ayaana markaa ahayd mid marka uu ku adkeynayo in uu soo gabagabeeyo qorshahaasi iyo sidii uu dib ugu laaban lahaa Stadia Anfield. Dhowr ciyaartooy oo ay markaa ka mid yihiin Sadio Mane, Mo Salah iyo xidigo kale oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa si isku mid ah u sheegaya inay jeclaan lahaayeen in mar kale ay ku dhex arkaan Philippe Coutinho stadia kooxda kubadda cagta Liverpool ee Anfield, maxaa yeele waxay sheegeen weli inay aad u xiiseynayaan qaab ciyaareedkiisa, waxaana ay tilmaameen in Philippe Coutinho ay markaa u baahan tahay kooxda kubadda cagta Liverpool. Haddii Liverpool marka ay ka jawaabi weysa arrinka iyo damaca uu doonayo Philippe Coutinho kulaabashada stadia Anfield, waxaa macquul ah midkood inuu marka uu ku biiri karo Chelsea, Arsenal, Manchester United, Tottenham, Newcastle United iyo kooxda kubadda cagta ee Leicester City.